Okay, aynu sii fasiro. Marka haa, magaca Gio waa iyadoo gaaban, laakiin waxay noqon kartaa Giovanna, Giovini, magaca Ingiriiska ee ah George, John, ma fahanteen? Af Carabi ahaan waxa weeye Yaxya ya ama Yahana. Magacyadaas oo dhan waxay ku wada saabsan yihiin beero qodista ama dee farmerska ama dadka dhulka ka shaqaysta ayaa farsamada. Okay, so magacii Talyaanigii waka. Aan idiin fasiro tan Ingiriisiga, Mona Lisa. Meel baan rabaa inaan geeyo magacyadan. Bilaash looma bixinayo oo astaamahan ama sawiradan bilaash meesha de looguma sawirin. Waa sheeko dheer oo socoto, waa tiyaatar dheer, waa drama dheer ya. Marka wixii baad isku gegeynaysaa, waad isku wada eegeysaa. Mona waa erey Talyaani bay haddana leeyihin. Talyaanigu waa dee Italia weeye, waa Italy, waa qof taliya weeye. Taliya, taliya ma fiican tahay taliya. Soomaali way jecel yihiin in la yidhaaho, "Waryaa, salaamu calaykum taliya." Waa kaa Talyaaniga lagu sheegaya. Waxay ka timid Mona, waa iyadoo lasoo gaabiyey, laakiin waxay ka timid Madonna oo ah erey gabadha loogu yeedho marka la xushmaynayo ya, marwo oo kale baynu oranaa inagu Soomaali, ama reer galbeedku waxay oranayaan lady, soo maaha? Hollandiisku waxay yidhaahaan dame ya, dame bay yidhaahaan. Marka haddaynu Madonnadan ama madama, nto mt waa laysku bedeli karayaa, ma fahantay? Marka hadday Madonay noqonaysaa marna waxaa jirta Christianku naagtan Nebi Ciise hooyadii Maryam, marna waxay dhahaan waa Black Madonna bay dhahaan, waa tanay caabudaan. Marka magaceedu Monalisadu, Monadu halkaasay ku jirtaa, waa iyadii oo lasoo gaabiyey Mona, waana dee madow sooma, waa dayax ama dayaxa de waxaa la yidhahaa astaanta madowga uu leeyahay, mugdiga ayaa, waa wax qarsoon, waa magac qarsoon. Okay, so dami baan, madamina way noqon karaysaa, ma dami ya, hooyadii dami, Madonada lagu sheegaya ama Monada lagu sheegaya. Dee Dami inagu waynu naqaanaa ya. Dami waa banka ku yaala xaafadda Dami, soo maaha, ee Hargeysa ka mid ah. Waa meel biyo fadhiistaan baa Dami la yidhaha, soo maaha? Waa bank oo kale. Marka dadkii Dami deganaa, marka meeshan iminka reer galbeedka oo dhan, marka de Greegii laga soo tago, sheekooyinka Greegii iyo Latinkii laga soo tago, waxay ku wada biyo shubtaan Yurubiyaanku iminka ilbaxnimadoodii iyo educationkoodii iyo waxyaalo badan oo artistically waxay ku biyo shubtaan meeshan la yidhaaho Notre Dame. Notre iyo Dame baa isku jirtaa. Marka Damna maxaa lagu xantaa reer halka Dam degan iyo waa guruubyo badane? Waxaa la yidhaahaa waa sixirlooyin, soo maaha? De waa dad astrology iyo farsamamo badan oo kala duwan caan ku ah. Marka dadka marka la baabinayo, dadka, like I said, waaglayaasha ama dadka farsamada waa in la baabi'iya. Maxaa soo hadhaya marka? De society fiican maba soo hadhaysa marka, sooma? Waa society eber waxba garanayn baa soo hadhaysa oo dee kursiga kuwa raba unu sacabtamta, dog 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 dog, aynu tagno, aynu reerkaynu gelino, reer dee society baadiya soo hadhaysa marka. Xitaa falashadii baa xitaa la isku caayaya, qoti baa tahay, waxbaad qotaa, taasna xitaa waa la isku caayaya. Waa society la baabinayo yaa. Marka artisan classkoodii iyo reerihii farsamada laga qaado meesha. Marka Dami halkaasay ka timid ya. Marka Dami xitaa magaca Dami waxaad ku arkaysaa kaseed Notre Damekii, magaala madaxda Holland Amsterdam baa la yidhahaa, La idhaaho. Marka kulligoodba waa magaalo banka biyaha loogu magac daray, laakiin meeshii magaaladii ugu horreysay qadiimiga ee daamka la isticmaalayo, daami ama meel wax laga dhaansado, biyo laga dhaansado, dee waa daami. Inagu waynu ku micnayn karaynaa af Soomaali ahaan, laakiin dadka kale ma ku macnayn karayaan. Waa bank biyuun bay ku oranayaan. Xitaa bank meeshaad lacagta dhigatid iyo biyuhu way isku xidhan yihiin, mogtahay? Bangi iyo bank way isku xidhan yihiin. Ilaa adduunka wax kasta biyaha wadee ya. Ilaa Soomaaliduna gartoodu waxay ka bilaabantay ceelka biyaha ya. Okay, inta Lisa aynu ka hadalno. Waa maxay inta Lisa? Lisa waa short form magaca Elizabeth ya. Sida imika Muunadani ay tahay short form for Madonna ama Madami, Lisadani waa waxa weeye magacii Elizabeth oo lasoo gaabiyey oo short laga dhigay ya, lasoo gaabiyey. Haddaynu micnayno af Carabi ama af Yibraha ama af Hebrew, Yibruhu way degan yihiin, soo maha? Daami de magaaladii farsamada oo dhan baa halkaa deganay ya. Waxay yidhaa Elizabeth waxay weeye Al-Shiba. Altina waa adigii idii soo fasiray, the Shiba baa lagu leeyahay, the Shiba ama the Saba. Al iyo al haddaad u qortid, el haddaad u qortid, ama la haddaad tiraahdo, waa isku midkii un ya. So waxaas oo dhan waa iisoo fasiray ya, al, d, l. And taas waa idiin soo fasiray. Right, markaas anigu right baan ku daraa, right, midig, midig. Hadhaba oranaysa midgo, right ba, rightkii waad saxsanahay. Marka dee ya soo maaha? Maalintii dhawatoole baan qaar ku yidhi midgaa tihiin. Waxaan ugu idhi anigu waxaan rabay bilcakiska inaan ugu idhaaho, because waa waxay yidhaaheen aydii Hargeysa ayaanu dilaynaa, waanan dhoofinaynaa. Bal xawayaankii bay dilayaan. Marka kaasaan idhi midgo, idinkaa magaciidin ku dhegaya, group kalaa bilaabmaysa, ilan groupkan kale la midgeynayo waa wax gumaystihii idinka dhaadhicinaya say u baabi'iyaan society-ga. Batani xawayaanku yidhi waxbaan ku samaynaynaa. Markaasaan idhi midgaan yaho. Marka taas waan ku saxsanahay, soo ma aha? Okay, aynu fasirno Alshiibada.